Dowladda Mosambiik ayaa waxay sheegtay in dad lagu tuhunsan yahay weerare argagixiso oo ka dhacay gobolka saliidda hodanka ku ah ee Cabo Delgado ay qaar ka midii ka soo jeedaan dalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay daahfurtay dacwad ka dhana 818 qof, iyadoo dacwadaha si toosa loogu soo oogay 724 qof, oo 105 qof oo ka midi ay ahaayeen dad shisheeya oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika, waxaana dembiye lagu helay 462 qof. Weeraradaasi kooxaha xagjirkii ay geysteenna waxaa ku dhintay 6257 qof, iyadoo 2631 ka midi ay ahaayeen dad shacab ah, waxaana weeraradaasi deegaanadooda ay ka barakiciyeen ku dhowaad 100,000 oo qof oo u hayaamay gobollo kaleoo ku yaala Mosambiik. Mosambiik iyo hay-adaha caalamiga ee gargaarku waxay ku howlan yihiin sidii loo caawin lahaa dadka ku barakacay weerarada ay geysteen kooxaha argagixisada ah. Mosambiik waxaa ganacsiyahana qaaday ku leh dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badan degan magaalada caasimadda ee Maputo, waxaana dalkani uu ahaa meel Soomaalidu ay si weyn u haybsanaysay sanadihii ugu dambeeyey. Weerarada geystay khasaaraha isugu jira dhimashada, dhaawaca iyo barakaca ayaa waxaa lagu eedeeyey ururo xidhiidh la leh kooxda Daacish.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.